Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Ciidamada booliiska Hirshabeelle oo howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Puntland oo sheegtay in ay isku soo dhiibeen rag ka tirsanaa ururada Daacish iyo Shabaab. Xiisad ka taagan deegaanka Warshiiq oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhisayso garoon diyaaradeed oo cusub. Booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxa ugu dooroon bililiqa ka socota qaar ka mid ah magaalooyinka Faransiiska kadib dil ay ciidanka booliiska geysteen ama u geysteen wiil dhalinyara.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Julaay, sanadu waa 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobada ah iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Subaxnimadan waxaa idiinsii ambaqaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilowno sida aada hordhaca warkaba ku maqasheen, ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdimajiid Macalin Awees oo howlgalkaasi qeyb ka ahaa ayaa warbixintan inooga diyaari.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaana waxaa si wadajir ah u hogaaminayay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Calasow, taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan, taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Hiiraan Muuse Cabdi iyo taliyo ku-xigeenka CID da laba xidigle Sharmaarke Cabduqaadir Cali. Howlgalkan amniga lagu xaqiijinayay oo qaatay saacada xiriir ah islamarkaana ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxay ciidamadu ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyadoona ciidamadu ay baarayeen gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan iyo qaar ka mid ah dadka saaran si loo adkeeyo amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadib taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan iyo taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Hiiraan Muuse Cabdi ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka uu diiranaa howlgalkan.
Caawo waxaan sameynaynay obreshino maadaama magaaladii maalmahan xaalada siyaasadeed oo cakiran iska jiraan, waa shaqaynayna shaqadana caadiga ahayd oo roondadayna laga rabo booliis ahaantana looga baahnay iyo shacabka u dhimrinayna oo aan waajibaadkeena caadiga ahayn gudanaynay. Roondada caawa waxaa nagu welinaya gudoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska. Waxaan rabaa caawa laba qodob inaan ka hadlo. Maalmahan waxaa nagu soo laalaabatay mootooyin waa la kala dhacay, mooto hebel ama hebel mooto lagu kala dhacay, meel hebel mooto lagu dhacay, meel hebel boondo lagu dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa degmada Beledweyne inay u diyaar yihiin 24 saac inay shaqeeyaan, waajibaadkooda shaqada oo loo idmaday inay qabsadaan. Khaasatan aniga ka taliya saldhig ahaan, saldhig ka degmo ahaan, waxaan diyaar u ah 24 saac inaan shaqeyno.
Waa Muuse Cabdi Xayuukar, waa taliya ku-xigeen qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Saacaddaana ujeedaan habeennimo waxaan u socdaa waxay tahay danta shacabka. Taliyaha saldhigana waa sidoo amarka idiin siiyey dhammaan dadka ganacsatada oo iskale hoolasha shirar waa ku qabsan kartaan, laakiin inaad soo sheegtaan si amnigiinna iyo la socodkiinna loola socdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Calasow oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ku bogaadiyey howlgallada amniga lagu xaqiijinayay ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Dhanka kalena waxa uu fariin u diray dadka ku howlan falalka amniga lidka ku ah ee ka dhaca magaalada Beledweyne.
Baryahan waxaa soo batay dhaqan aad u qaab daran oo ah in magaalada la kala dhaco mootooyin. Xaqiiqdii waa dhaqan aad u xun in bulshadii dad shacab ah ama dad hubeysan ay sameeyaan falal amni ku ah magaalada ayagoo mootooyinkii dadka dhacayo. Waxaan rabnaa caawa kadib inaysan soo laabanin. Waxaan aad u mahadcelinaa taliska qaybta kan degmada sida ay ugu shaqeeyeen in si dhaqso leh loo soo qabto dadkii falalkaas ka dambeeyey. Waxaan isla garanay maamulka iyo dhammaan taliska hadda kadib qofkii falkaas ku dhaca in la maxkamadeeyo, sharcigana lala tiigsado.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle islamarkaana amniga lagu xaqiijinayay ayaa ku soo aadayo iyadoo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay marti gelinayso ciidamo tirabeel ah islamarkaana kala taabacsan dhinacyada isku haya siyaasadda isdiidan ee ka taagan gobolka Hiiraan ee aan weli xalka laga gaarin.
Mahadsanid Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu xukumay inay bixiso malaayiin lacag ee magdhow ah. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta la diyaar.
Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa oo qaato dacwadaha muranada sharciga ayaana dowladda Soomaaliya ku xukuntay inay bixiso lacag malaayiin dollar ah oo magdhow ah oo la siinayo shirkad dacwad ku soo oogtay. Shirkadda dhismaha ee Kingles Construction ayaana sidoo kale sanadkii 2019-kii safaradda Soomaaliya ee Kenya waxay ku soo oogtay dacwad ka dhan ah jebinta qandaraas ku aadan dayactirka safaaradda oo ay wada kaleen 7 sano ka hor. Garsooraha ayaana sidoo kale u xukumay shirkadda in lacag dhan $23,493,003 ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, markii uu xukunka uu dhacay, dowladda Soomaaliya kuma aysan sugnayn maxkamadda, iyadoona maxkamaddu ay sheegtay inkastoo loo diray waraaqadaha maxkamadaha, haddana dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in ay goobjoog ay ka ahaato xukunka maxkamadda. Shirkadan ayaana sidoo kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qandaraas dayactir ee safaaradda Nairobi ay la gashay sanadkii 2016-kii, iyadoo qiimaha dayactirka ay markaasi ay ku kacaysay lacag dhan 53 milyan oo dollar, sida markaasi ay sheegtay shirkadda. Shirkadda Kingles ayaa sidoo kale waxay sheegtay in heshiiskan ay qeyb ka mid ah ay qorneed, halka qeybta kalena ay ahayd heshiis afka ah. Waxay shirkaddu ay maxkamaddu ay u sheegtay in safaaraddu ay jebisay heshiiska una diiday shaqaalaha shirkadda inay bilaabaan mashruuca safaaradda, ayna qandaraaska ay ka baxday iyadoo aanan wax ogeysiis aanan bixinin. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxay sheegtay markii uu arkay caddaynta iyo sidoo kale waraaqadaha inay dirtay shirkadda in ay u xukmisay in lacagta ay markaasi ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya ay bixiso. Shirkadda dhismaha ayaana sidoo kale markii hore dacwad ku soo oogtay safaaradda Soomaaliya ee Kenya bishii Julaay ee sanadkii 2020-ka, balse waxaa la sheegay in safaaradda aanan markaasi la dacweyn karin, waxaana markaasi loo sheegay inay dacweyn karto dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaal ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaana sidoo kale beeniyey eedeymaha ay ku soo oogtay shirkadda dhismaha ee Kingles Construction. Qunsulka safaaradda ee Soomaaliya ee Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax dacwo ah oo ay ka warqabaan oo ka timid maxkamadaha waddanka Kenya.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Haddii aan aadno dhanka iyo Puntland.
Mana qurux badna in la yidhaahdo dad gaaraha iibsanaya. Dadku dabcan meel dheer kama imaanin, waa deegaanka ayaga naftooda saan filayno. Waxaan leenahay yacni isu laabta shirkadaha isku dayaaya inay iibsadaan oo lacagta la waalanayana waxaan leenahay ka jooga, ha ku kadsoomina.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahintii Hiiraan Weyn. Wararkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Faransiiska oo 45,000 oo boliis ah ee geynaya goobaha ugu daran rabshadana weli ay kasii socdaan dalkaas ee ka dhashay wiil dhalinyaro ah oo booliiska toogteen toddobaadkii hore.
Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa sheegay in ilaa 45,000 oo askari oo boliisa la diri doono, taas oo la mid ah tiradii xalay. Wuxuu xaqiijiyey in xoojin ee loo dirayo magaalooyinka Marsela iyo Liwa kadib markii saraakiisha halkaas ee ku sugan ay codeeyeen ama codsadeen gargaar dheeri ah. Ma cadda in xoojinta ay ku kordhinayaan 45,000 ama haddii mas-uuliyiinta ay si fudud booliiska ugu rarayaan deega magaalooyinka aan hadda soo sheegnay. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Anigu waxaan ahay Maxamed Ibraahim Axmed Cabdi Majiid Macalin Aweys Isxaaq ayaa farsameynayay, Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray. Cid allaaliyo ciddii uu seegan waxay dib uga daalaca karaan baraha internetka ku leenahay. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet.